Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad imaqlaysaan hadduu Alla idhaahdo. Soo dhawaada guys, dhammaantiinba. May maqashaan guys? Kuma maqalnaad idhahdeen mar dhowey. Hadda may maqashaan? May maqlaysaan guys? May maqashaan codkayga? Ma maqashaan? Haddaad maqashaan waa ku maqan lahay soo qora. Haddaydan maqlayn kuma maqan lahay soo qora. Ya ha, haddaad i maqashaan miya? Sodinkii ma dhow idiga xaraabaystaba. Kuma maqalno, waa ku maqalnaa. Kuma maqalno, waa ku maqalnaa. Ya oo markii dhigto maydaan maqlayn miya? Markaa markii hore maydaan maqlayn. Calaykum salaam hani forever, soo dhow. Farxiyo Basal walaashay, dhammaantiin soo dhawaada guys. Namlos Maxamed Cusmaan, Cawo, Cawo Cuud, magac maskiin lagama aha. Ruun Nasre Cali walaashay, Muuna Habbi, Maryam, Raxmo, Kawsar, dhammaantiin soo dhawaada. Saamiye Ciise, Khadre Qaali, Muniiro, Muniir Gaabo, caawa xitaa soo dheeysay. Mrs Flower, waryaahe, waad igu badateen, raallihada, waad igu badateen, raallihada. Soo dhawaada, habeen wanaagsanoo wacan. Waxaan rajeynayaa inuu habeenku idii fiican yahay oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Marka waxa weeye, ma telefoonka iga soo xumaanaya ma aqaan, laakiin hadda inaad imaqashaan rajeynaya, hadda inaad imaqashaan baan rajeynaya. Maasha Allah. Okay, waxa weeye intiinii joogtay caawa laba hablood oo raba inay sheekadooda ka sheekeeyaan. Inan already waa sii deynay sheekadeeda, walow ay gaabnayd oo ay ka sheekeyn kari weyday. Inanina waa inantan. Kadibna Idil waxaan u gelaynaa iyo Kaltuun iyo Faadimaan u geli doonaa hadduu idhahdaa. Soo dhawaada guys. Inantan waxaan rajeynaya in iyaduna sheekadeeda si fiican uga sheekayso oo ay sheekeyn karto. Dadku isku mid maaha. That's why dad badan marka inta badan aanan soo qaban dadka sheekooyinka ku dhacaan. Sheekadii taxanahayd caawa bilowmaysaa insha Allah, insha Allah caawa bilowmaysaa taxanihi, insha Allah, insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Okay guys, soo dhawaada. Adkaata Geedi, soo dhow. Khayr sheega, salaantana iska qaada. Waxa weeye inantan baynu bal iyadana wareysanaynaa oon sheekada ka guraynaa, aynu dhinacan iyo dhinacanba aynu la qaadaynaa. Diyaar ma tihiin guys? Are you ready? Ready ma tihiin? Salaamu calaykum walaal, may maqashaa? Inan tahay, may maqashaa walaalo?
Si fiican walaala, si fiican baan ku maqlay Cabdiqaadir.
Okay, soo dhawow. Sanqadha yare waxaad ka sanqadhinayso qulub iyo qalacda iga yaree. Sheekadaada kow ka soo bilow, markii aad dhalatay ee hooyo maxaa to Ilaahay waxaan ku hawl fududeeyey. Kadibna waxaad noo sheegtaa sheekadaada adigoo sheekada habeen habeen u qaadqaadayo oo aan isdhex dhigayn oo sheekada kala dhigdhigaya say wax u dhaceen. Inoo bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa adigii tiimkaaga Cabdiqaadirow. Tiim adkaas dhammaantiin waan wada salaamayaa. Dad aan jeclahay baa tiim.
Walaa sameecadda ka kac, sameecadda telefoonka sii daa. Waxaa laga yaabaa gacantaad ku haysaa sameecadda, codka soo fasax.
Ya.
Sameecadda gacanta ka qaad, sameecaddaad codka ku haysaa ee gacanta ka qaad, kadibna codka soo fasax.
Maya, sameecadda ma hayaba, mala wuu xumaanaya. May maqlashaa iminka?
Waan ku maqlaa, ku soco weeye.
Sheekada haddaan soo bilaabo Cabdiqaadirow, aniga markii hore hooyaday iyo aabbahay waxay igu dhaleen Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan deganayn. Aabbahay iyo hooyaday aniga markay ay dhaleen buu aabbahay uu dhintay.
Allah ha u naxariisto. Hooyada iyo aabbahaa waxay isu guursadeen magaaladii Muqdisho ahayd, kadibna aabbahaa markuu hooyada kaa dhalay u dhinta.
Markuu aniga iga dhalay iyo hal ilmo iga dambeeyo oo wax yaroo adigu aan weynaanin, qaan gaarin oo ilmo weyn noqonin ayay aniga aabbahay markaasuu dhintay.
Allah ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Haye.
Allah ha u naxariisto. Dumarka Soomaalida dumaashiya waxaasaa lagula soo cararaa. Hooyaday in la dumaalay la doonay. Iyagana malaa way u noqon waayeen oo ciddii way ka diiday dumaashii oo nin kale iska guursaday.
Hooyo nin kale shukaansatay, nin kalea guursaday.
Haa, nin kale. Wax badan markay reerkii ay sugayeen, wax nin kale iska guursatay hooyadii.
Haye.
Alla kuma sama diiday, hooyadii ninkii kale waxay u dhashay shan ciyaala.
Hooyada ninkii kale waxa u dhashay shan ciyaala. Okay, ninkii kale markuu guriga soo galay ee hooye uu guursaday, sideeba uu hortahaa? Ma nin fiican buu idinku soo galay? Ma wuxuu idinku soo galay dagaal? Sidee xaaladdu ahayd?
Maya Cabdiqaadir, oo mar inkastoo markaa yaraa oo aan wax badan aanan garanayn, laakiin dhaqan ahaantiisa markaan iminka aan qiyaaso, ma garanayo inuu iska kaa dhaadhicinayan kale, laakiin markaan yaryaray wax fiicnaa.
Haye, muxuu ku fiicnaa tusaale ahaan?
De ilmo yar markaa tahay wax yar baa ku qanciya. Ilmo nin fiican annaga na kaxeeya, meelahana geeya, wax yar noo soo iibiya, na soo dhawaystuha markii hore yaryaray. Kadib Hargeysay soo degtay hooyaday, Hargeysay timi iyadoo ninka qaba Hargeysay timi. Markaa ninka faamiligiisa Hargeysa degan. Hargeysa markay timi ay faamiligiisa dhex timi buu ninkii isku kaaya bedelay.
Isu kaa bedelay ninkii?
Uu isku kaaya bedelay, haa. Wax anaguna waa yaryarayn, iskuulaadkii baan bilownay, anagoo yaal iskuulki dhigano, ay nolosha noo fiican tahay ayuu ninkii isbedelay. Ninkii markuu isbedelay, ninkii wuxuu bilaabay inuu dagaal lagu qaado, weliba siibo anigoo ilmaha keligay dee agoontii kasoo hadhay, oo hooyaday anigoo keliyaata iiga timi, inta kalena isaga u dhashay shan ciyaala. Isagoo aniga weliba bartilmaameedsanaya markasta.
Okay, adiga markaa miyuu ku dilayaa markaa?
Maya, dilitaanka markii dambe u bilaabay, laakiin markii hore handadaad iyo hanjabaad iyo howlo badan oo kale igu hayay. Hooyadayna marar badan ay
Hooyadaana hee?
Ay marar badan aniga dartay isugu dhaceen.
Haye, markaa miyuu ku dilayaa? Muxuu kugu dhufanayaa?
Ay ima dilayo, laakiin ilmahaaga kaxee, Xamar gee, cideedii u gee, ma hayn karno, way dhib badan tahay, way hawl badan tahay buu leeyahay. Ana markaa nin weyn oo adag maan ahayn.
Yaa?
Inan weyn markaa maan ahayn oo isku xujin karta de inay ciddeedii qabatay meel marto. Kadib Cabdiqaadir oo hooyaday sidii hadal baa halkaa ka bilaabmay: inanta yar celiya, hooyaday reerkoodii gee, Xamar iga gee, aniga ilmahaygana kuma dhex jiri karto, way dhib badan tahay inantaadu. Maamadana way difaaci jirtay markaa: inanta yar iska dhaaf, maxaa lagaa tusay ilmahaan iskeliya kuna bay dhihi jirtay hooyadayna. Kadib cabaar baan sidii muddo badan baan iskaga jiray noloshii, heer aan iskala qabsaday gaadhaba qayladiisa iyo canaantiisa. Kadib markaan iskala qabsaday, markii aan xoogaa naag weyn noqdaan qaan gaadhay, waan dhibsaday. Markii aan dhibsaday hooyaday, markii aragta markasta baano meel ooyaya anigoo dhibsanaya wixii, waxay bilowday inay tiraahdo ilmaha inanta yar iska dhaaf. Anna waan iscuqdadin jiray markasta.
Adiguna markaa carruurtaad leyn jirta adiga laftirkaagu?
Maya, waan iscuqdadayn jiray. Markuu imaado ilmihiisa soo dhaweysto, ilmihiisa wuxuu keeno, fadhiista aabasaan waay, in naagtu waa naagtu cunugtaa dhibta badan yaa iga wata. Waxaas markuu dhaco aniga waan isxumayn jiray. Markaan isxumeeyo xoogaa madbaxaan iska tagaa, waan iska ooya. Hooyadiina qayladu ku haya waan arkaa, markay leedahay cunugteeda iska dhaaf, maxay kugu kaa halaysay, waan iska dhaafaa markaa. Hooyadii darteed baa wax kasta ku dhaafaa. Kadib Cabdiqaadir oo ninkii uu ka soo daray, balaayo baas buu noqday, laf buu gashuu noqday. Hooyadii wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado.
Haye, hooyadaa buu dilayaa markaa?
Haa.
Muxuu ku dhufanayaa markaa?
Wuxuu rabo ku dhufanaya, hadduu doono bir buu sitaa, hadduu doono wuxuu rabo, xataa haddii cabitaan loo dhigo oo garaafo cabitaan loogu keeno wuu ku dhufanayaa.
Haye, habla, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda inantii markii dhigto sheekeynaysiin, waxaa ka sheekeynaysa saasoo kale nin dilaya oo xitaa muddo geliyey, oon u malaynaya macaa in walaasheed iyada dilay. Hablahan la iska dilayo ee wadankii jooga, ma iyadaad eedda saaraysaan mise raggaad saaraysaan? Anigu iyagan eedda saaraya. Sababta ku saarayan idiin sheegaya. Meeshu jeel maaha, qofna iskama kaa xidhan karo. Qofka markaa aragtay inuu ku dilaya, iskaga tag. Maxaa ka dul qabanaysaa qof ku dilaya oo ku waxyeeleynaya oo ku dhibaataynaya? Sabab hadduu dul joogtaa maba jirtaba. Horta ma saxsanay mise waan qaldanahay? Dumarkani ma iskaga tagaan?
Maxaa uu dilay ninku? Maxay tahay uu dilo oo dilay? Siduu kuu dilay? Qof nool baa tahay we, qof nool oo nafi ku jirta baa tahay. Ma qof iska kaa dilayo? Ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, kadib waxaa dhacday hooyadii nabar buu soo gaarsiiyey. Aduu nabaro badan buu soo gaarsiiyey, laakiin nabarada mid kamida baa waxaa dhacday madaxuu kaga dhuftay, nabarkii neerfuu ku noqday.
Hooyadaana madaxu siduu dilay? Madaxuu wax kaga dhuftay, neerfaa wax noqday.
Neerfay qaaday hooyaday.
Haye.
Kadib Cabdiqaadirow, hooyaday neerfay qaaday, kiniinka neerfahay cuntaa, maskaxdeedii oo dhan baa isku dhex daadatay. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu aniga isoo gudbo haddana.
Inuu adiga kuusoo gudbo?
Haa, hooyada way suuxaysaa, way dhacdaa.
Haye.
Siiba mararkay suuxsan tahay oo kale, laba waxay suuxdaa caawo kale, hadday suuxdo berri bay kasoo baxaysaa suuxdintii.
Hooyo nabarkii uu ku dhuftay, markaa waxay bilowday inay suuxdo. Maanta kale hadday suuxdo, beri bay kasoo kacaysaa suuxitaankii nabarkii uu geystay darteed. Haye.
Macnaha meeshii dhibaatadiina iyada ay kaga gudbanayd. Macnaha markay hooyaday suuxdo, aniga oo keliya ilmi waa yar yar aan kor taaganahay, wuxuu bilaabaa inuu intay hooyaday suuxsantay inuu iga faaidaysto doonaya.
Marka uu ku dilaya intay hooyadaa suuxsan tahay, muxuu kugu dhufanayaa?
Intay suuxsanta wuu idilayaa, wuu imaagayaa, wax kasta igu sameynaya. Weliba wuxuu doonayaa mararka qaar inuu dhaqan xumo igu sameeyo. Intan dambuu bilaabay.
Muxuu dhaqan xumo inuu kugu sameeyo? Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa inuu ii geysto waxyaala oo kufsi camala.
Kufsi ah?
Haa.
Oo ninkii hooyadaa qabay?
Ninkii hooyada qabay.
Oo Ilaahay kugu og yahay?
Oo Ilaahay igu ogyahay, Cabdiqaadir. Oo hadda alaanka imika saa kuu sheegay, gabar saaxiibadee gurigeedaan imi oon kaala hadlaya.
Yaa.
Waataan kuu sheegay hadeer markaan aan kugu uri guri gabar saaxiibadee guriga ma geli karo, gabar saaxiibadee aan beriyo kuri qolka hal mar isii aan ku hadlo taleefone.
Acuudu billaahi. Okay, bal sidee buu isugu dayaya? Noo faahfaahay, habeenkay kuugu darnayd muxuu sameeyey?
Wuxuu iskugu dayayaa imika intii dambe oo sanadkan cusub oo sanadkan cusub yahay, bisha shanaad soo maa?
Haa.
Intaasuu bilaabay oo sanadkan cusub uu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu markaan jiifka sariirtayda tago oon jiifsado, irida haddaana ii xirnayn inuu ii soo galo bilaabay.
Kadib markuu kuusoo galo muxuu sameynayaa?
Ii soo galo, sakatuurada intuu ku rogto uu leeyahay, "Maxaad qaadi kartaa? Wax kastaan kaa diyaarsan karaa."
Qolku kusoo xidhanaya markaa. Okay, sidaa iskaga celisaa markaa? Bal noo sheeg see wax u dhacaan.
Wuu isqaawinaya, xataa dharka wuu iska dhigaya habeenadan dambe. Cidna uma sheegin wallahi, barnaamijka unbaan doonay inaan soo sheegay mise.
Wuu si kaa qaawinaya markaa?
Haa, habeenada ugu daran waa habeenku dharka dhan iska saaray, isaga dhan uu isqaawiyey.
Haye, kadib maxaa samaysaa marka?
Kadib waan tuugay, maxaan samayn karaa?
Waan hee.
Iska tuugtuugay, haa.
Wax kale ma u samaysaa markaa? Ma u hawl fududaysaa?
Maya, waan tuugtuugay le, adeer maad waalanta, maxaad ilmahaagii maan ahayn adig? Waan tuugay le, maxaan samayn karaa?
Haye, markaa tuugitaan kaaga tegey?
Saan u tuugtuugaayey, u tuugtuugaayey, u tuugtuugaayey, uu ii riixayay, irida saas iigu tuurayey, meel ugu kala tuuraayey, aan usoo dhawaanay albaabka inta gaada gaadaha tuurada ka rogaan banaanka u booday.
Haye.
Banaanka markaan tegeyna waan qayliyey.
Haye.
Intuu albaabka aan qayliyey, albaabka banaanka ma gaari karo, wuu soo gaaray. Intay albaabka banaanka aanan gaarin bas uu joogsaday, dharkiisu iska xidhay. Laakiin mar dambe kufsi iskuma dayin habeenkaas. Halkaasuu habeenkaas ku joogsaday kufsigiisa markaan banaanka u booday.
Haye.
Kadibna habeenkii hooyo suuxdintii subaxii bay kasoo toostay, abaar bay iska joogto, iska roonaatay. 3 beri markay joogto haddana way bilowday.
Inay suuxdo?
Inay suuxdo.
Haye.
Micnaha hadal markuu bilaabmay suuxaysaa, hadal markuu bilaabmo qaylqayliyo way suuxaysaa iyada dhan, miyirka tegiyo.
Haye.
Bes markay suuxday habeenkii Waan soo qaaday, isaga ila soo sida gudaha qolka jiifkaan keenay, waan u firaashay, way iska jiifsatay. Habeenkii cabaar hooyadii markaa la joogay maan ka tegay markaa habeenka hooyo dusheedii. Hooyo iyadoo suuqsan baa haddana iska dul jiifsaday. Habeenka dhan anaa is ilaalinay, hooyadiina waan ilaalinay, anna waan is ilaalinay. 2 habeen, 3 habeen marka laga joogo haddana uu bilaabaa uun.
Haye, muxuu bilaabaa?
Halkii unbuu ka bilaabaa, cayb buu ka bilaabaa, dilin buu ka bilaabaa. Xataa jirkayga, Cabdiqaadir, haddaan ku tutuuro meelaha qaar uu nabro iga gaadhsiiyey baa jirta.
Oo nabaradii kugu yaalaan?
Nabarada igu yaalaan oo igu wallaahi haddaan xataa tiriyo ka haddaad iga socdo waan kutusi karaa.
Kamarada haddii lagaa soo waco?
Kamarada haddaad iga socdo waan kutusi karaa nabarada mindida oo gacanta iiga taala iyo midka madaxa iiga yaala. Kan gacanta waa laba.
Yaa walaashii Faadimo Xasan, soo dhow walaalo.
Kan gacanta Mindi.
Yaa.
Kan gacanta waan ku tusi karaa haddaba haddaad kamarada furato, waa laba kan gacanta. Hadda weli waa weli farmashiga waa leedhayaa.
Bal tus, bal tus.
Fur kamarada.
Waan furaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War bal yaabkan eeg idinku. Yaa kamarada waa la fur.
Anaga wada.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa la samaynayaa? Bal idinku taliya, waa kane tiimad kaa tahay. Bal taliya idinku, tiimad kaa tayow, waad maqlaysaan waxa dhacaye, bal taliya. Yaa acuudu billah. Hadda laba hablood baan wareysanay, labada habloodba walow aanay sheekadooda si fiican uga sheekeyn karayn. Hadda inaan idinka horeysaan idinka dabageeyo intiina aan joogin. Walaalkeed, walaasheed nin qabay, walaasheed baa dhimatay iyadoo guriga joogto, way iska dhimatay. Ninkii qabay baa way dhimatay, iyadii baa loo guuriyey. Anigu waxaan aaminsan ninkaas inuu gabadha dilay. Habeenkii loo guuriyey, markii qolkii hurdada laisla tago, wuxuu leeyahay guriga qofka ku dhex jiru leeyahy siliga iyo maxaa la odhan jiray, jiingada xijaabo oo qolkeeda dhex joogta. Is astur, nin baa ku arkaya. Sideed bay sidii ugu dhashay ilaa markii dambe muddo uu geliyey. Hadda sanbabadu ay wax ka gaadheen oo aanay neefsanba karaynba. Haddana markii laga furay habeenkiisa isagoo cabsan buu usoo dhacaa. Meeshuu jooga waa Hargeysa. Hargeyso keliya ta maaha, markaa meel kastoo Soomaaliyeedna way ka dhacdaa. Yaa Hargeysa waxaan ugu dhiiranayaa inaan sheego, waayo Hargeysa waan ku dhashay. Haddaan meel kale sheego dadka qaar si kale ii fahmayaan marka, laakiin hadda inantan oo kalena halkaasay joogtaa. Markaa tusaale ahaan oo kale dadkeenii waa baaba'een, dadkii waa baaba'een, dadkii wax noole ma jirto. Muqdishoy ka dhacdaa, Kismaayo ka dhacdaa, Jawhar bay ka dhacdaa, waxaan ku uri Garoway ka dhacdaa, Boosaasay ka dhacdaa, meel aanay Soomaali ka dhicin ma jirto. Yaa dhibaato weyn baa jirta, dhibaato aada u weyn baa jirta run ahaantii. Yaa.
Ma ujeeda, Cabdiqaadir?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Masaga kugu dhuftay?
Haa, toorey waaye, toorey.
Oo nabaradan markaa markay kugu dhaceen booliska ma u tagtaa?
Waan soo dacweeyey hadda ka hor.
Yaa.
Hadda ka hor waan soo dacweeyey.
Oo nabaradani waa waaweyn bay.
Kuwo kalaa ka daran oo meelo aan qarsoon ku yaal oo kutusi karayni hadda.
Allahu akbar, Allahu akbar, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma muddi baa waxaasi? Bal kor u qaad.
Haa, mindi.
Ma waxaasoo dhani imse jeer buu ku geliyey markaa?
Tan waa laba, taasna way bogsatay hadda ka hor weeyaan, labadan baa cusub.
Markaa markuu mudida ku geliyey jaarku ma og yihiin?
Jaarka oo bileysta oo cid kasta og.
Acuudu billaahi.
Ninka waa nin cabsooya, lacag haysta. Marka 2 cisho hadduu xidhnaado, ayaantu tan ayaantu igu dhacay waan soo dacweeyey.
Marka hadda jaarkaad la joogto tusaale ahaan oo kale kuma caawin karaan miya inaa abtiyaasha xitaa u tagto at least?
Aniga hadda waxaan kuu soo Cabdiqaadiro, waxaa ka mid ah inaan lay caawiyo si aan Xamar u tagay cidaydii.
Aduu abtiyaashaa waxay joogaan Muqdisho?
Muqdisho abtiyaashay joogaan. Ina Muqdisho u baxaa rabaa, ina lay caawiyaan rabaa, aan baxo hadda, ina haddaba hadda lay caawiyo, beri subaxaan baxayaa. Naf iima taalo.
Markaa ninkan intuusan kuu dilaya xaggaad joogta adigu? Jaarku maxay wax uga qaban waaye?
Jaarka uma soo, jaarku waa xilli ay seexdaan buu waxaan sameynaya, xilliyada oo jaarku kala seexdaan, ummadda dhan ay seexdo.
De hay, maalintii oo kale way ku arkayaan, soo ma tusaysid oo ma dacwoonaysid?
Waan soo dacweeyey, hadda ka horaan soo dacweeyey. Hadda ka horaan biliiska tegey, 2 beri 3 beri xidhnaa, waa layska soo daayay.
Hadda markaa weli kufsigii muu kugu wadaa inuu ku kufsado?
Hadda wuxuu ka bedelay male, wuxuu ka bedelay, wuu ka sii darayaa habeenka kale.
Oo hooyo iyadoo suuxsan armo xitaa yaa.
Aan ka baqanayaa taasa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ha ooyin, bal wejigaaga i tus. Imse jir baa tahay? Oo walaal, qof weyn baaba tahay, laakiin waay adigu markaa uga tegi weyday?
Hadda hooyadii aan u tegi lahay, maxaan ku tagaa?
Yaa walaalo?
Intaasoo dhan waxaa u jooga hooyada hakeed uga tegi. Midda labaad, kufsi iguma dayi jirin intii hore o dhan. Kufsi iskuma dayi jirin. Hadda intuu sanadkan yahay waa wuxuu bilaabay inuu kufsi ku daro. Waa u suurtageli weyne maahane, mar horay kufsan lahay.
Acuudu billahi. Laakiin qof weyn baa tahay, maxaa xal kale ma hooyada xitaa ma badbaadin kari weyday, maadaama aragtay inuu hooyadaa dilayo? Hadda hooyadaa nabarkii uu geystay ay la suuxdo oo 2 habeen ay hawada ka maqnaanayso, ninku aad agtay inuu cabtoo yahay soo cabayo, maxaad wax u samayn weyday adiga laftirkaagu?
Hooyaday waxay taagantahay ilmaha, ilmahanaan u joogaa, ilmahanaan u joogaa, ilmahay ka tegi lada hooyaday. Iyada way diidantay, ilmahay ka tegi lada. Ilmahana waa yar yar, ma samayn karaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa iska xidh kamarada, walaalo. Maxaa la sameynaya waaye? Kamarada waa iska xidh, walaal. Ha, maxaa la sameynaya markaa waaye? Ilow dadki waa kuwane, dadka saasay u dhibaataysan yihin ya. Laakiin anu waxaan kugula talinaa, ma taqaanaa? Hooyadaa ha ka tegi maan ku odhan lahaa kulley.
Hadday raacdo hooyada waan sii wadan karaa, dhib male.
Ya.
Waxaan ku baxna qarash haddaan helo oo wadanaya.
Jaarku maxay ku caawin waayeen, maadaama hadda jaar la joogta xitaa?
Isagay ka baqayaan, isaga jaarka noogu hadday noo soo wareegaan wuu qabsanayaa, isagay ka baqayaan jaarka.
Magacaa?
Istaahi.
Istaahil. Gabadha jaarkay kula joogta hadda ma kula joogtaa?
Gabadha banaanka iga baxday, qolka howlaan ku qabsanaa ku yidha banaanka.
Okay, telefoonkan iga qabo markaa, dadkaad la hadlaysaa, kan kale iga qabo.
Iga soo waxay.
Walaalo, may maqashaa?
Si fiican.
Okay, la hadal dadka, soo fadhiiso, caadi soo fadhiiso, la hadal walaal, maadaama aad dhibtaada sheegatay, halkaad joogtid, caadi usoo fadhiiso. Qof weynna waa tahay, nabaradu kuu geystayna kulle waa ay tustay inta ay tusi karaysay. Bal dadka dhibtaada u sheego si Ilaahay subxaana wa tacaala intii qof ama qof Muqdisho ku geyn kara ama kharashkaa soo bixin kara. Hadda hadduu ku arka ka waran, laakiin laftirkiisa, laftirkaaga?
U daawado.
Ha.
Barnaamijkii waxaas Daawado maaha, waa nin kiisa isku mashquulsan, balwadihiis iyo wixiisa iskaga jira. Barnaamijyada inta badan ma daawado social media.
Yaa?
Waxba ma daawado.
Waxba ma daawado miya?
Ah.
Okay, dadkaa Soomaaliyeed hadda ku daawanaya ee tooska kuu daawanaya, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ina wax aan hooyadii ku wato, anigu aan ku baxo, ina layga soo caawiyo oo Muqdisho ku gaadho.
Ilaa imse kharashkeedu wey Muqdisho? Mama badna imanaya.
Ah, ma badna.
Waa imisa? 200, 100, 300?
Diyaaradda waa 200.
200.
Ah, hataa haddaan dhul haddaan mari karo waan marayaa. Wixii Ilaahay iga siiyo ummadda meeshay gaadhsiiyaan baan eegaya.
Okay, waxaa kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, maxay ahayd talo? Okay, horta dad baan sugaynaa, guys. Qof waxaan u baahanahay, qofkii raba inantaa inuu caawiyo. Inantaas waxa weeye ninkii hooyadeed qabay, iyadoo taas meesha soo fadhiisatay. Nabaradaada qaar ka mid a tusbal, nabarkaaga tus mid ka mid a.
Yala.
Nabarada ay tusaysay mid ka mid a tusbal. May, lama arko hadda, si fiican looma arko. Xagga kale ha, may, xagga sawir fiidooga caadi ugu qabo, kuma haysid nabarka. Ha, nabaradaas uu geystay, nabaradaas midi buu la dhacay, waad arkaysaan. Inantaa midi buu la dhacay. Waxaa ku yaalla waa toorey baa ku taallaa. Waa inan Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaa ku yaalla waa toorey baa ku taallaa. Yaa saasaa dadkii u dhiban yihiin, saasaa dadkii u dhibaataysan yihiin, saasaa meel kasta dhibaata uga jirtaa. Yaa waxaa ku yaalla waa midiyo. Waxa u geysanaya waa ninkii hooyadeed qabay oo raba inuu kufsado, habeen kastana isku soo qaawinaya. Ilaahaydu kuma keeno, alxamdulilah dhaha. Dumarow, haddii maxay ahayd toy Ilaahay subxaana watacaala idiin gargaaray idinka, hablo badan oo dhibaataysan baa jira. Anigu Cabdiqaadir Royal ahaan halkan aan idiin soo fadhiistay, inantan kan ka wacay suga, intan aan idiin soo fadhiistay waxa weeye dadka waan idiin keenaya, laakiin wixii caawina iyo wixii garab istaaga idinkaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye dadka wax caawiyaana way yar yihiin. Waxa weeye dhowr qof un weeye inta badan oo soo noqnoqda. Hadda already inan baa ila soo hadashay oo tiri 100 ban u diray. Waa dadka markasta soo hadlay ka mid tahay. Marka dhibaato badan baa dadkeeni haysataa. Waxa weeye ka waran, waxa weeye ninkii hooyadeed qabay oo habeen kasta sukaa soo qaawinaya. Yaa Ilahay baan idinku dhaariyey. Yaa inantii hadda ka horeysay hadlaysayna isla taasoo kale ku dhacday. Sanbabadu muddo ka geliyey ninkii qabay, halkaas sanbabadu ka geliyey. Waa cabtooy, cid ka qabatay ilaa hadda laadahay. Hadda gurigeedii bay ka baxsatay, waxay ku jirtaa baxsad bay ku jirtaa. Tii tan ka horeysay iyaduna tan waad maqlaysaa. Markaasi hadha waxaa lagu leeyay wadankii maxaa masiiba uga dhacaysaa? Iyagaa dadkiis masiibo isku ah, iyagaa isdhibaataynaya, iyagaa waxaan ku ihi inkaar isku ridaya. Waa cuqubada bini-aadanka dadka haysataa. Bal hadda waxaa mudiye ku taala inantaa ka waran. Yaa anyway, walaa laba hablood baa ila soo hadlay. Labada hablood baa kaa bixinaya maaragtay kharashka, ma fahantay?
Haye.
Labada habloodba nambarkaagan u diraya. Maxaa soo baxaya nambarka? Laakiin caawa saad u dhuuman lahayd falowgeeda gal, intii la odhan lahaa inan baa la dilay.
Haye, haye, insha Allah.
Maadaamuu hadda wejigaaga telefoonkana lagu qabtay oo lagu arkayo, waxaa laga yaabaa xitaa in qofku sheego, ma ogtahay?
Haa, waa laga yaabaa.
Marka anigu waxaan ku odhan lahaa
Caawa.
Yaa walaalo?
Habaryar ma aada caawa, habaryar xaafadeeda.
Adigu haba sheegin, isagan sii sheegayaba. Adigu meeshaad aadaysana ha sheegin. Life aad ku jirtaa, ma fahantay?
Haye, haye, haye.
Life aad ku jirtaa, meeshaad tegaysa ha sheegin, meeshaad ku dhuumanaysa ha sheegin. Labadaa hablood baa insha Allah min 100 kuu soo diray, way kaa badan tahay. Waxaad samaysaa isaga bax, ma fahantay?
Haye, waa haye, mahadsantihi.
Magaceebaa soo baxaya?
Istaahil Cabdiraxmaan.
Waa maskiin, xitaa meeshay tegi lahayd bay sii sheegaysaa, xitaa meeshay ku dhuuman lahayd bay sii sheegaysaa.
Waxaan sameeyaa waruhu ii galay.
Yaa, xitaa meeshay ku dhuuman lahayd ayay sii sheegaysaa, ka warama. Okay, walaalo, labada habloodda nambarkaaga soo diray, iyagaa kula soo hadlaya, anaa dadka la sii hadli doona insha Allah. Intaasaan saasaan kugu rajeynaya. Caawun bal caawun lafahaaga la baxso.
Khayr fara badan baan idiin rajeynaya walaal, anigana iisoo duceeya.
Haye walaal, waan kuu soo ducaynaynaa.
Adigana walaal miisaanka xasanaadka, adigii intii soo caawisay islaamka oo dhanna waan duceynaya. Ablaha miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro barnaamijkaaga. Wallahi qof fiican baa too qaado, qalbi wanaagsan, abaalkaaga janno Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin. Hablaha kusoo caawiye hal mar u ducee, si niyada ugu duce walaalo, walay caloosha ducaynaysaba.
Halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha u dhigo, ilmaha Ilaahay ha ugu dhowro, awlaadda Allah ha ugu barakeeyo.
Aamiin.
Insha Allah biidnillah way ku dhacaysaa kuwaas ducada iisoo diray.
Aamiin. Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu ducadaa u aqbal, Ilaahu u aqbal. Oo iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa. Guys, like-tada ilowdeen, please, like-tana waa ilowdeen. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ducadaa u aqbalo. Waxa weye waad aragtaan dhibka jira, yaa dhibta jira waa arkaysaan. Tankii walaalo, insha Allah. Okay.
Haye walaal.
Hadda caawa laba hablood oo sheekooyinkii ay ku dhaceen baan idiin soo qabtay. Labadaba Ilaah baan idinku dhaariyey, ma dulmi baan haysan mise ma haysto? Labada habloodan caawa soo qabtay, labadaba sheekadii iyaga ku dhacday ka sheekeeyey ee nabaradoodii iyo dhaawacyadoodii iyo wixii ku yaallo o dhan la arkayo. Markaa waddankaasi sidee buu u hagaagayaa? Yaa meel kasta oo Soomaali ay joogto dhibaata ka taagan. Hadda habeen dhaweyd waxaan arkayay xitaa nin maxay haytoy la dhibaateynayo oo dumar ay qoryo dul sitaan. Laakiin waxaa qaladkao dhan aan saaraya hal mid, anigu hal mid baan qaladka saaraya, hal mid baan qaladkeed ku saaraya hablaha dumarka, hal mid baan qaladka ku saaraya ragga ayaa qaladka iskale. Idilay soo dhow walaalo, hal mar dadka aan la hadlo. Hal mar, thank you walaal macaan. Hal mid baan dumarka qalad ku saaraya. Anigu waa ogahay haddaan ragnahay annagaa xumaanay, annagaa wax dhibaatayna, annagaa waxaanu dhiba geysanaa, laakiin idinkuna hal dhib baad leedihin. Halka dhib baad leedihin waxa weeye carruurtiina ka tagid ma dhihi karo, laakiin dee laakiin ninku hadduu ku dila maxaa sameynaysaan? Iskaga taga dee, carruurta la baxsa, xitaa meelun la tag. Yaa hadda hooyadaasi waxaa ku weyday habeenkii markay suuxdo 2 cishay suuxsanaanaysaa bay tiri. Dhakhtar ma geeyo, daaweeg isagaa wax yeelay, dhakhtar ma geeyo, ma daweeyo, cid maxay haytoy hooyadaa daba socotaa ma jirto. Haddana hadhow toole hooyadaasi waxa weeye waxaan dhaha ma garanayo wax allaala iyo waxaan dhaho oo Ilaahay uu abuurtay, wallahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Yaa wax allaala iyo waxaan dhaho, war dadkii, war intan dad idinka haya haddaa ogtiin waad nexleedeen. Mid abtigeed kufsaday, mid waxaan ku idhi inadeerkeed kufsanayo, mid hooyadeedkii qabay kufsanayo, mid waxay ummaddan wada baaba'da. Yaa hadduu dhakhtar geyni misagaa dili lahaa, been maaha, wallahi been maaha. Hadduu dhakhtar geyn lahaa mabuu dileenba, been maaha. Laakiin dadkan dadkoodii hablow qabiil ma lihidiin horta, mogtiin ilo ragga xitaa qabiil baa loogu hiliyaa, mogtiin idinku qabiil xitaa ma lihidiin. Haddana inta qabiilka dabada ka shita idinkaa u badan, ama lacag ku bixisa iyadoo las dagaalayo ama wax kale ku bixisa. Horta hablow qabiil ma lihidiin, hal qabiil baad leediin oo ah dumar leen. Waa haddaad idinku isku fiicnaan lahaydeen, isku tashan lahaydeen, idinku waxa weeye isku naxariisan lahaydeen, gabadhna gabadh kale ninkeeda aanay ugu tegi lahayn, ninkii gabadh xumeeye laga fogaan lahaa, la isku tilmaami lahaa, jaarku isku jabin lahay ninkii gabadha dila. Ilaah baan ku dhaartee raggu saaxigay keeni lahay. Ilaahay baa iga sareeya, nin gabadha dilay in la waayi lahaa. Horta ragga wax naga fuliyseen ma jiraan, soo ma ogdin? Ya ka sheekee.
Ka sheekay, Ilahay baan idinku dhaariyey. Haddaad ka waran furata, laakiin iskuma helinaysaan de, iskuma helinaysaan. Dhibaatada waxay ka taagan tahay, iskuma helinaysaan. Dhibaatada halkaasay ka taagan tahay. Yaa dhibaatada waxay ka taagan tahay. Teeda kale, raggii idinkaa ka soo horeeya dumarka sheekooyinkooda, raggii idinkaa ka soo horeeya. Gabadhii waxay odhanaysaa hadda maalin dhaweyd, beri dhaweyd, waxaa la iisoo duubayey, waa hooyo weyn, I think ma carabahay joogtaa, qofkii soo diray carabu joogaa. Markaasa waxay leedahay, "Ma sheekadana iisoo dirtay? Naa ninkani waa beenaale oo hablo intaa la garaacayo unbuu ka sheekeeyaa oo naagaha Soomaaliya ayaa dila de, iyagaaba wax dile, iyagaaba qumayooyina," bay ku leedahay. Waa islaam weyn, waxaan markaan qiyaaso 70, 80 bay sii gelaysaa. Way sii, waa xilligii waxa weeye godkiiba usii dhowdahay. Barnaamijkeena loo sheergariyey, maogtahay? Markaasa anay haysataa, waa hooyo weyn. Ilaa hadda ma aaminsanayn dumarka Soomaalida dhib ku jiraan. Ya naakani waa beenaala bay tiri, wuxuu ka sheekeeyaa intaas dumar la dilayo, dumarka xagga laga dilaa bay tiri. Ya wallahi codkeeda laga soo diray, moogtahay? Waa qosla. Marka dadkeena isku mid maaha, maasha Allah. Thank you online walaashay. Inantaa already, inantaa lacagta u dirtay $100 baa inantii already gaadhay hadda aan wareysanaynay, maasha Allah. Marka waxa weeye dadkeena waa dhiban yihin, dadkeena waa dad waalan wey, dad waalan. Wax aan dhaho ma garanayo. Anyway, idilay soo dhow. Wax allaaliya waxaan dhaho ma garanayo.
Waa dhawahay, Royalow.
Ya. Qofka soo duubay dee wuxuu igu soo duubay, wuxuu sheertaada dhib baa iga haysatuu leeyahy. Anu inta badan ragga lama yaabo. Hadduu nin idhaahdo barnaamijku waa been iyo waxaa lama yaabo, laakiin gabdhaha aad baan uga cadhoodaa because of dumarku wax ag garab istaaga ma rabaan, dumarku qof caawiya ma rabaan. Ilahay baan ku dhaariy, team Adkaata ilaa imse qofa laga caawiyey? Team Adkaata ilaa imse family wax loogu qabtay? Team Adkaata ilaa dumar Soomaali, imse dumar oo Soomaaliyeed baa lagu badbaadiyey? Ilaa maalinta furnaa ilaa maanta intan private-ka u dhamaynaa ka daran inaan dadka horkeenin ee sheekadooda private-ka tahay baa ka badan oon dad la kaashano. Laakiin maxaa dumarka iyagaa kugu soo horeynayaba? Ya, anyway, sheekada Idil baan geli doonaa. Idil Artist, soo dhawow. Caaw sheekooyin badanaa ku dhaafay. Idil, soo dhawow.
Haa, waa dhawahay, Royalow. Inaad hurdaysaa baan u malaynaye.
Xaggan ka hurdaa? Waxa weeye caawo dhan baan daldalmayey, dadkan wax u sheegayey, maasha Allah, tabaaraka Allah, hablahan ammaanayey. Ilaa hadda xitaa mid igu tiri, "Walaal Cabdiqaadir Royal, waa mahadsanta, giftiga xitaa iga qabo," waan arki waayey marka laga reebo walaashay Faadimo Xasan. Intaasna waa kaftan.
Walaal Royalow, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Sheekada caawana way dhaaftay, waan ka xumaan, dib baan laakiin markaan ka baxo kasoo daawan doono.
Ha, may soo dhawow. Insha Allah sheekadaadii mucjisada ahayd baynu gelaynaa caawana. Insha Allah sheekadii taxanahayd baa bilowmaysa. Waa caawa iyo alf leyl wa leyl. Like-ta saara, guys. Eg, mushkiladaha jireen kale waxaa ka mid ah 200 oo qof hadda ku joogtaan already, 130 qofaa saaray, 70-kaa qofee kale way hurdaan, 150 qofna waxay ku daawanayaan bilaa Gmail. Gmail ma laha, xitaa Gmail ma samaysan kartaan. Gmail samaysta, laydinku dhufeeye. Okay, sheekada Idil baan gelaynaa, guys. Ina mariya caawa sheekadu waa dhamaac. Koobkiina shaaxa soo qaata. Talaa tala ina iga dhamaaday kafeygiina. Okay, waan xidhayaa kan. Ina mariya, guys, let's go. Caawa sheekadan hadday ku dhaafto, sheeko maad dhegeysan. Idil sheekadeeda waan jecla, waa ku raaxaystaa. Ilaah baan ku dhaartay, Idil sheekadeeda anigoo ay igu socoto ay dhammaataa. Soo ma ogdin? Gmail samaysta, laydinku dhufaye. Oka, waa taas, waad eega, waa taas Saamiiciisa, waa runteeda. Royal waaba nalagu kaa soo caaya, maxaad beenlowga u dhageysataa? Waa nala dhahaa. Dumar ma ku dhahaa mise rag baa ku dhahaa? Hadday rag ku dhahaan waa caadi, ragga waa ogolahay, laakiin dumarka waxa weyn timaha jiida weye. Saamiye Ciisaay, Saamiye Ciisaay, hablow, caawa mid baan idinka codsanaya. Hadduu nin idinku dhaha barnaamijkaas waa beenaale, ha dhegeysanina, waa caadi, waayo Ragga Soomaalida ma oga in sirtooda la ogaado, laakiin hadday gabadh idin tiraahdo oo timaha jiidi weydaan, aakhirayda kala iga haystaa. Hadda beritoole waxaan doon sugayaa inanta koowaad ee inanta tiraa barnaamijkaas waa been, mid timahaasaa u jiida dhaca isdhaafisa. Yaa aniga ragga waxba igama gelin. Dumarka, dumarka, dumarka hala garaaco, garaaca ku fadhiiso. Allah, Faadma Saciid weliba meelaan ogey ku fadhiisi, adiga caadi matid. Okay, sheekadan galaynaa guys. Ina Maria, let's go.